Siyaasi Cabdi Faarax Juxa oo xilal wasiirnimo hore uga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, gaar ahaana hore u soo noqday wasiirka waxbarashada ee Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay shir wada tashiya oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland, kagala hadlayay oo daraska mustaqbalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland waxa uga meel yaalla. Waxaan u sheegay siyaasigan inuu soo dhoweynayo shirkaasi, uuna yahay mid muhiim u ah dadka reer Puntland inay wadatashi buuxa ka yeeshaan hanaanka dowladnimada Soomaaliya, lagana fara buuxsado go'aanka golaha xukuumadda Puntland iyo khudbaddii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deney. Waxay ku soo beegmayaan xilli ku habboon inay reer Puntland ka sacaba buuxsadaan, islamarkaana wadatashi ka yeeshaan hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo qaabka loo waajahayo. Waana dood soo daahday, loona baahan yahay in laga sacaba buuxsado, si dheerna loo odoroso, loogana doodo masiirka Puntland. Waxaa sidaas yidhi siyaasi Juxa. Waxaanu siyaasigani tilmaamay in 22 sano kadib mar kale maamulka Puntland ay muhiim tahay inay isdultaagaan ee talada gacan qurah ku jirtay iyo inay noqoto mid talada wax badan la wada leeyahay, oo ay jirto maamul daadejin, waxna la wadaago, midnimada iyo wadajirka guudna la ilaaliyo, in Soomaaliyada cusub u ekaato tii duntay ee talada gacan qudha ku jirtay iyo inay noqoto mid wax badan la wada leeyahay oo ay taladu daadegto, waxna la wadaago oo midnimada iyo wadajirka guud la ilaaliyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deney ayaa ku baaqay in 15-ka bisha Maarsho ee sanadkani 2020 ay qaban doonaan shirweyne guud oo lagaga tashanayo aayaha maamulka Puntland. Waxaanu shirkaasi madaxweynuhu ku marti qaaday xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ee ka soo jeeda maamulka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa khilaafyada soo noqnoqday ee u dhexeeya maamulada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.